Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo beesha aan ka dhashay ee Murursade ama Karanlaweyne, ana ugu hambalyeeyo shirkii shakiga weyn muujiyey ee baryahan ay ku mashquulsanaayeen iyo kii hore ee ummadda Soomaaliyeed ay wada ogeyd, doqontuna ay ka qaylisay, iyo dadka daciifka ah ee nacaybku ragaadiyey ee beeshan aada u nacab anyaanyufka waxmagaradka ah ee aan indhaha iyo aqliga midnaba lahayn ee aan taariikhda waxba ka aqoon. Sidaynu ognahaybaa shir baynu ku qabsanay magaalada Muqdisho, qurux badan qaabka loo soo abaabulay, ayna ka mid ahayd inaynu ku muujino ugu yaraan inaynan cidna isku halaynayn, sidii uu u dhacay dabinkii Xayaat, dabinkii gobollada dhexe, dabinkii Wabxood iyo qaar kaloo badan. Aynu aamini weynay amniga magaalada Muqdisho oo aynu ognahay in maalin walba hoogayaasha iyo madaafiicdu ku hoobanayso iyadoon wax mas-uuliyadahi jirin oo uusan qaadin qofkii mas-uulka ka ah ama dadka mas-uulka ka noqday oo iska maamul mooryaameed. Shirkaas oo ay ka muuqatay in aan inagu suganno amnigeenna iyo ammaankeenna, waajibna uu inagu yahay, ayna ka dhalatay falcelin doqomeed, falcelin mooryaamaysan, ka falcelin doqomaysan, ka falcelin weyd ah, weyd kaasoo aynu ogeyn wixii uu kusoo dhammaaday. Markii shirku uu dhammaaday aynu kusoo daynay xaafadaha aynu deganahay sida Hodon, Holwadaag, Waaberi, Xamar Jajab, ilaa iyo afka Villa Soomaaliya, fardaheennii aan dhaqanka u lahayn, meeshaasoo aysan ay dameerihii ka dideen, waayo dameeruhu inta badan ma yaqaanaan fardaha, isma yaqaanaan, ay bahalo kala moodeen oo dameeruhu aysan marin inta badan. Wiilashii saaraa gamaanadii magacyada lahaa ee Murursade ay ku damaashaadeen shiribka iyo shirkuna iyo mashxaraduna ay garbaha isqabsatay. Markuu soo dhamaado shirkii laga daba qabtay ee shakiga badan ku dhaliyey beesha Murursade ee aynu islahayn war Xasan Sheekh wuxuu koobi ka qaatay Farmaajo xilligiisi dambe ee ahayd sax weeye, sax weeye ha laga daba yidhaahdo, intaa maaragtay haddii qoladii hadashaba ha laga daba hadlo. Shakiga noocaasa aynu qabnay ee aan walaalkeen Xasan Macalin ku eedeynin, ee aynu dadkii meeshaa iskugu yimi ku eedeynayna, wuxuu kusoo dhammaaday sidaynu filaynay si aan ahayn. Ilaahay baa mahadla, waana idinkuga hambaryeelaya. Raggii meeshaa yimidna waa ugu hambaryeelaya. Raggii meeshaa iskugu yimi ee shirkii dambe, kii horena waan ku hambalyeynay isaga, iyada oo ay wax badan oo ka dhinaayeen oo aan lagu cambaaraynin cunaqabatayntii haddii la kugu royahay Galguduudeed, oo aan lagu cambaaraynin kasoo bixidii Wabxo, oo aan lagu cambaaraynin ciidamadii mushaarada laga joojiyey, oo aan lagu cambaaraynin ciidamadii inta laga qaaday Xasan Cali Khayre dhisay ee inta laga qaaday niman le guul guul Cabdulla Caroone xaggaas laga mariyey, iyo in lagu soo oodo bariga iyo bartamaha Galguduudeed oo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan iyo Wabxo iyo Dari iyo Cows Weyne ah iyo Cagacadde lagu soo oodo aan lagu cambaaray. Haddana waxaynu ku qaadanay midnimadeenna. Waxaa yimi xildhibaanadii, waxaa yimi haddii la kuu roon yahay, muxuu ahaa, isheeg, ugaaskeenii isagaa furay, ha noo xumaado hase noo fiicnaade. Waxaa yimi Murursado oo dhan, waxaana ku qaadanay qaab sharafaysan oo loo soo dhisay. Sidaa darteed waynu hambalyayna, saasaan ku hambalyayna. Midkan dambe oo shakiga weyn lagu jiray Oon Xasan Sheekh, Xasan Macallin ku xagxaganaynay ee aynu ku eedaynay ee aan intaa wada qaylinay ee Mursada meeluu joogaba ka qayliyey ee uu yiri war hana qaybinin oo dhaqan aynaan lahayn hadda dhex keenina, waa Ilaahay maadiinanay kasoo bixin waxaynu ka baqanay. Sidaa darteed wax xunay haddaysan ka imanin, waxaa nagu waajiba inaynu hambalyayno. Intaas keliyahan ka raacayna. Wax noo dhibaya, wax gef nagu ah, wax Mursado haneekiye ah iyo sax weye iyo sax weye haddaanay ka soo bixin, inaynu hambalyayno. Waxaan diidanayn haddaysan kasoo bixin, dad wax garta haddaan nahay, dad ehel ah haddaan nahay, waa in aan hambalyayno. Sidaa darteed anigoo ah Islowgiini, Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jimcaale, Islow Cumar, Islow Axmed, anigoo ah ayaa waxaan leeyahay waan idiin hambalyaynayaa inaan afkiina Ilaahay waxaan ka keenin, in wixii laydinka filayay aysan sax noqon, inaa bedela ama ha bedelina. Sidaasaan idinkugu hambalyaynaa walaalayaal. Waad mahadsan tihiin, sharafteennaad ilaaliseen, wanaageennaad ilaaliseen, midnimadeennaad ilaaliseen. Macna ma samaynaysa haddaad maqashaan qayladii markay maqleen tolku uu lahaa ayay bedeleen, muxuu ahaa war-saxaafadeedka ay kasoo saari lahayeen. Waxaas yaysan idin damqin, waxaas yaysan idin xanuujinin. Waan ogahay inaad maqlaysiin. Haddii lay kuu roon yahay lafahooday u baqdeen kuwala, waad arki doontaan wax badan, laakiin waa yeelnimadan ka raacayna iyo walaalnimada iyo tolnimada iyo danta guudan ka raacayna. Sidaa darteed anigoo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, waxaan idin leeyahay walaalayaal waa mahadsantihiin. Afkiina Ilaahay waxaan kama keenin, akhlaaqdeenni iyo idaabtiina kuma ciyaarina, midnimadeenna kuma ciyaarina, shirkii Mursada isku raacsanaa waxba kama dhihina. Weliba wax ka fiicanaad keentoona waxaad tirahdeen, waxaad muujiseen wixii aan weligay ku dhawaaqi jiray oo ahaa waa in la sameeyaa gole Murusade oo lagu gaaro mid karin leh oo la iskugu yeero karin leh. Kii horena waa ku jirtay in la iskugu yeero. Ma aydan daadifaynina kii hore, wax ceeba kama sheegina kii hore. Waa dhowris iyo isdhowris, waa dhowris midnimada dadkan, waa dhowris sharafta dadkan. Hala niikiyo nama dhihina iyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh nama dhihina iyada. Walaalayaal waad mahadsantihiin. Horay walaalkay Xasan Sheekh Xasan Macalin ayaan waxaan u diray keliba aan duubay oo YouTube ah oo markhaati ah. Wax hadalna waa u duubay walaalkay, inuu daawadayna waan arkay. Xasan Macalin waxaan leeyahay aad baan u xagxaganay, aad baynu u xagxaganay. Sidaa darteed waxaan leeyahay Xasanow, wixii Mursaday kaaga yimid xagxagashada, anigoo ah Islowgii baa kaa raaligelinaya, maadaama shirkii horena aadan ka qayb gelin, kana aadan ka qayb gelin. Haddaad kan ka qayb geli lahayd, far baa kugu mudnaan lahayd. Haddii inta ka qayb gasay shirkan war xuni kasoo bixi lahaa oo midkan ka duwan, cambaarayn baa kugu dhici lahayd. Xasanow, waa ku mahadcelinaynaa. Wixii xagxagashahay xaggeena kaaga yimina, aniga Islowgiyaa kaaga hoyaab ah, raalle ahaw, nagama weynid, wiilkeennii baa tahay. Waxa aad noo qaban kartana inaad noo qabanaysa waan ognahay, wixii duruufi diidana inaadan qaban karin anigu waan ogahayo. Nin weyn aan ahay, 3 iyo 9 ama Mursadaan iyo Karalaan aanan u sheegay inaadan qaban karin. Ninkii hantidaan ogaa ku bixiyey dagaalkii Wabxo markii laga soo bixin, markii laga soo baxayay ama ka soo baxayay iyo hareereynta gal ee muxuu ahaa Galhareeri iyo Ceelbuur na aan waxba ka qaban karin, inay sababu jirto waa ognahay. Ra-iisul wasaarihii baa shaqadiisu ay tahay waxqabad jimcee hadal ku sug iyo hooyada ayaa dhimatay wabaa wax kaloo qabtay arag. Adiguna wasiiraa tahay walaal, waxaad qaban karto waxa nin in lagaaga sarreeyaan ogahay. Ra-iisul wasaarihii kaa sarreeyey baa sidaas ah, madaxa wey ninkaana meesha haysta Xasan Sheekha waa ognahay. Wax eedahood nagu leedahay male, wixii lagaa soo doontay in lagaa helayo waa ognahay, waxaad haysa inaynaan kaa weyn waa ognahay. Sidaa darteed nin ahow, ibni aadamka shakiga waa lala abuuray, shakigaas ee naga kaa galay aynu kugu dambaawinayna. Mar haddaysan wixii aan kaa maaratay kaaga shakisnayn oo dadku ay kaa filayeen oo qaladaad ahay oo aysan kaa imaanin, inaan raaligelin kaa siino ayaa aniga ila habboon. Waa dad goba waxay lagu yaqiino tolo oo ehel oo walaal ah oo wax dhowranaya, wax isu dhowranaya, wax isu ilaalinaya. Ogow, waxaan inaan wax walba oo anigu aan ku yidhaahdo ama qof walba uu ku yidhaahdo oo Murursado ah inay tahay macnaheedu iskama kaa dheheen. Inaad qofku markuu Wiilkaygu markuu wiilkaaga isaga oo maaragtay la duulaamaya ama wiilkaaga mid ku duulaan ah wiilkaygu u dhimanayo ama uu dilayo kan ka duulaanka ah ku duulaanka ah, ogow dad wax wada lahaanahay, dad wax isu ahaanahay, wixii noo kala yimaadana walaal waxbaa na mideeyey. Muslimnimaa na midaysay, soomaalinimaa na midaysay, mursadanimaa na midaysay, ehelnim ehel baynu nahay. Marka haddaad aragto annagoo ku jiijiidayna oo kugu dhegan, dadkaas lamada ku dhegdhegi lahayne waa walaalnimada iyo waxaynu wada leenahay. Xasanow, noogu dulqaado haddaan meel kaaga dhacnay. Waxaad qaban kartana qabo, waxaadan qaban karinna sida ay wax yihiin waa ognahay oo sabab bay leedahay. Markaa nin yahow Xasanow, raalli ahow, islawgii baa ku yimid, waad ku mahadsan tahay baanu ku leenahay. Wixii aynu ka hadlaynay inaysan kaa imaanin. Waxaa kaletoon leenahay mahadsanaanta kadib raalligelinaan ku wadnaaho. War markii horeba anigu waxaana ma wadan, idinka unbaa ilaaliya. Walaalo, haddaan ku jiijiidnay waxaasna aysan kugu jirin, raalliga ahow. Islawgii baa sidaa ku leh. Intaas walaalkay Xasanaa leh. Waxaa ku soo haray nimankii meeshaa ku shiray iyo kuwii hore. Waxaan rabaa niman yahow in la israadsado, niman yahow in shir weyne la qabto, niman yahow halka qof nagama go'o, niman yahow inaad midowdaan, niman yahow inaad iswalaashataan. Tiradani waa yar tahay iyo waa dhowr qofood oo qalloocan, macna ma samaynayso. Israadsada, isu imada, imaada tolkaana unaxa oo tala yeesha oo meel anigu qurbaan ku maqana, haddaad ii yeerataanna waa idin imanaya. War walaalayaal, waxaad yeeshaan intiis doonataan midnimaa macna dhashe eh. Waxaad yeeshaan labadiinan ilan hadda shirkan muxuu daaranaa? Annagu waxaan lahayn kiyaa lagu daadifaynaya kuma laba shirkii lamana daadifayn oo wax lagama sheegin, lamana tilmaaminoo waa fiicnay lama dhihin. Meeshaas waxaa ka muuqata in ay inaydan tiro kastaba kala yeesha ee inaadan midaysanina. Af xun af wanaagsanaa dhaama, isnacaybna ehelnimo iyo isjacayla dhaama, kala tafaraaruqna midaysnaana dhaanta. Marka waxaad yeeshaa warnimayow, labada meeloodba waxaa lagu soo qaaday in tolkani u baahan yahay marjacii uu shalay lahaan jiray iyo madashii iyo tolnimadii iyo gurigii maamul la yaqaano hebel iyo hebel iyo hebel ahaa. Kow, walaalayaalow, in laysu yimaado, arrinkaa la abaabulo, qoladii ay ka timaadaana ugu mahad celinaynaa, kuwii horena ha abaabulaano, kuwaanuna ha abaabulaano, laabtana ha laysu xaaro, walaalnimadu ha shaqayso, nacaybnama dhex iman karo, dhaqankeennii shalay yaan la burburinin aan ku gaarnay inaan beel beel ku disho abid aynaan yeelan. Waxaa qabaa'il Soomaaliyeed aad aragteen oo laba laba isu dishay aysan jirin, sida ree Jalaf iyo ree Hiloole iska daayee inaynan Murursade xataa dhexdiis kaga dilin. Saleebaan iyo Sacad iyo kasoo gudub reer Jalaf iyo reer Hiloole ay tagtay. Maxaa keenaya? Waa maamul la-aanta. Sidaa darteed weligeen ma aynaan yeelan Foor Culus iyo Sabdi isku duula, ma aynaan yeelan Habar Maxamed iyo Habar Ceena isku duusha, ma aynaan yeelan Majabe iyo Cabdalle isku duula, ma aynaan yeelan Abakar iyo Idinle isku duula. Sidaa darteed waxbaa ogaada, dadku waa ibni Aadam. Kuwa sida kuwaas ay ibni Aadam u yihiin baynu ibni Aadam u nahay, laakiin waxbaana kala hay, waxbaana kala hay. Waan idiin sheegay, 17 oday iyo ugaaskii isla way ahaan jireen oo Galhareer iyo Ceelbuur ah. Waxay kala qolada koonfure iska dhaaf ayaga, qolada koonfure iyaguna rag saas oo kaleeto mucjisa ay lahaayeen oo Dila Xooj Macaara kamid ahay oo haddii lay kuu royahay, yacni boqolaal kala daran oo maaragtay ninkii la dhihi jiray maaragtay Xaayow Faarax oo kamid ahaa, oo ay kamid ahaayeen Cismaan Dhaanshe, oo raggii aad ogeydeena kamid ahaa. Habaley dile muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Habaley xiree xarshaasha xidiga layga xoorimaa. Raggii noocaasa ee isu dili jiray ee naftooda u yani inay u xirmaan ama loo dilo u baryeeri jiray inay tolkan midnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo sharafkiisa iyo walaalnimadiisa iyo dadka dariskooda siday hadday dulmi u geystaan iskaga dhicin lahaayeen, haddaysan dulmin ay u ilaalin lahaayeen, u dhowran lahaayeen, u walaashan lahaayeen. Dadkii noocaas ahaa Ogaada, talay ku gaareen midnimay, waxay ku gaareen hoggaan. Hoggaanku iskama samaysmo ee waa la sameeyaa. Hoggaanku ma aha geed meel ka baxayo quraca oo mirihiisa qofkii abuura la aqoon. Waa la abuuraa, waa soo dhashaa, wixii ka xumaadaa laga bedelaa. Markii ugu dambaysay Abshir Socdaal iyo Xaashi Weheliye iyo odayaal hoose oo odayaashii sii gaboobayay oo ayna totoosinayo, saraakiishu ku jirtay, saraakiisha iyo baycushirka ku jiray ayaa labadooda inta loo dhibay la dhisa. Markaasay 13 ay ka dhigeen. Markaasay baalasha lagu duulo Cariif Qaasin iyo haddii lay ku ron yahay Socdaal Abtidoon iyo haddii lay ku ron yahay Maxamed Sheekh Cismaan iyo isagoo dowladda u shaqeeyo, haddana wax alaale wixii talo looga baahdo. Markaasaa saraakiishu Maxamed Gacaladii labadii, haddii lay ku ron yahay ninka la yidhahdo Desrigo, haddii lay alla yidhahdo Cumar ee ninka la yidhahdo, haddii alla idankeeda leeyahay, war Rabbul Ciza inuusan lugta naga qaadi jirin asaga iyo ushiisu cilmu nutari. Warrama marka waxaa rabaa waa marka 13-ka laga dhigayay ee la midaynayay dhaqanka iyo dhaqaalaha. Rag idin la mid ahaa sameeyey. Anigu nin yaraan ahaa beriga, laakiin waan ogaa waxaan waan arkayay rag baalashu waxay ahayn. War waxaan xasuustaa magaalada Galhareeri marka degmada laga dhigayay, gabar haddaysan taladaas aysan ku qanacsanaan lahayn ma timaadeen. Baabuurtii meesha tegaysay ee dhagacwadkii uu yiri ninka la yidhahdo Axmed Saleebaan Dafle, Allaha xifdiye, war Murusadow hantidii idinka ahayee magaaladan idinku qurxiya, kabacdina waa magacaabaynaa, degmaan u magacaabaynaa. Baabuurtii tolku lahaa ee la geeyey wax dhisaysay, Xaawo Cali Mire, gabar rowgaas ah oo hal baabuure oo inatirayo iska roga ah oo buudi saaran oo carig gura inta qaaday tiri, buudiga inta ka diisay tiri, wallahi inuusan ii shaqayn. Tolku dadku hadday dadku midnimo iyo talo iyo marjac iyo mansab ay isku yimaadeen leeyihiin, gabdhaha iyo wiilashu wuu isla howlgelayaan ilaa magaalada laga dhamaystiro dhismayaasheedii, xabsigeedii, muxuu ahaa, maxkamadeedii, haddii la dugsigeedii sare, guddoomiyihii gurigiisii. Sooma dhaqankan gaarigaas sagaal baabuuray ahaayeen bis aa loo diray. Marka maxaad samaynaysaa? War wallahi dadku say u kabtaan oo dhaqaalahooda usoo kabtaan oo dhaqaaluhu wuxuu soo kabanaya iyo siyaasadda markay dhaqanku soo kabto. War dhaqanka raadiya, raggaasada lama tihiin. Intaasaan doonayaa inaan idhaahdo isu taga, taladaasina waa inay curataa. Labadiinuba waa ku dhawaaqdeen, howlgeliya. Waa in aynu helnaa 13-kii ugu dambeeyey ee nabadoon oo guddi ah maanta oo casriyeysan. Oo markaa waxaa kaloo loo baahan yahay guddiga muxuu ahaa dib u eegista, guddiga muxuu ahaa maxaa dhahay iisheeg dheelitirka, guddiga siyaasadda, guddiga dhaqaalaha, guddiga haddii Ilaahay kuu roon yahay maxay ahaydtay waxaan la yiraahdo guddiyo fara badan looga garab dhiso. Horta kuwaa marka hore sameeya. Markaad samaysaan, siyaasadduna way toosaysaa, dhaqaalaha dadku wuu toosayaa, isjacaylku waa toosayaa, xooggu waa badanayaa, keligeena wax walba burburin karnaa. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.